Wakhti aan fogeyn baa nin sheekh iigu warramay. Saddex nin iyagoo abaa gardarro lagu qabtay, dabeetana xabsiyada adag xabsi ka mida lagu xidhay. Wuxuu yidhi, qur-aan baanu akhrinay tiro badan, tiro badan, tiro badan, tiro badan. Marka nin ka mida nimankii baa wuxuu yihi, waryaani, qur-aanka haddaan akhrino waan bixi karaynaa jeelkaasi, may raacaysaa? Waan yaro shakiyey buu yidhi. Waxaanu nidhi, adigu bal tijaabi. Qur-aan badan intuu akhriyun buu iska baxay buu yidhi, albaabkaa laga furay. Kii labaad baa yidhi buu yidhi, waar nisbe ku baxyeennana waa akhriyayna. Qur-aan badan oo kale aanu akhrinay buu yidhi. Dabeetana kii labaadna uu iska tegey buu yidhi, uu iska baxay. Ninka ii warramaya waa ka saddexaad. Marka anigu waan yaro shakeeyayaa buu yidhi. Kolba waxaa isleeyahay, war nimankii meeshan adag kugu xidhay hadday ku qabtaan waa ku garaacayaan haddane. Waa isna markii dambe aan sidhi buu yidhi, war labadii kaa horreeyayba ku baxee, maadadna tijaabisi. Waan waday buu yidhi, waday, waday, wado, ana albaabkan ka soo boday buu, waa iska soo baxay. Oo adigu saaad u baxdaan weydiiyey, kuwa kale maad arkaynin. Albaabka markaan marayaa mid igu yidhi buu yidhi, miyaad sala tegaysaa? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, haa. Dabeetana uu ii baneeyey buu yidhi, oo iska dhaafa. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa haddaad badsato, nabadgelyo iyadaa kugu filan. Laakiin inta badan dadku way hilmaamaan. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa dagaalada gelaya mujaahidiinta ah, war dagaalamoo sugma baa Ilaahay yidhi, laakiin Ilaahay xuskiisa badsada. Ilahay muxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kasiira lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo, haddaad la kulantaan fi'a, koox haddaa ishaleeshaan, horta ha cararin ee sugma baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaala haddaad la kulantaan oo dagaal ay tahay, sugmo, ha cararina. Maxay kala sameeya baa Ilahay yidhi? Fadkuruu llaha kasiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay xuskiisana badsada, waxay mudan tihiin inaad guulaysataan baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisa deganaanshiya naxariis baa lagu helaa, siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi, duul meel ma fadhiistaan iyagoo Ilaahay xusaya ilaa iyo malaa'igtaa isku weegaarta oo Ilaahay naxariistiisaa daboosha oo xasilooni baa Ilaahay ku soo dejiya oo Rabbi baa kuwa agtiisa joogee malaa'igtaa uga warrama. Waxaas oo nicmo ah maxaa lagu helaya? Marka xuska Ilaahay dhab inaga yihi, aynu si dhaba Ilaahay u xusayno subxaana wa tacaala. Cagsigeeda wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, duul meel ma fadhiistaan iyagoon Ilaahay xusaynin ilaa iyo nuqsaan bay ku noqotaa, ilaa kaana calayhim tira. Tiradu waa naqs, walan yatirakum acmaalakum, yani waa nuqsaan, nuqsaan bay ku noqotaa. Qof ma jira buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, rajulun mashaa ariiqan, qof waddo maray waan Ilaahay xusin, ilaa kaana calayhi tira. Wma min rajulin aawaa ilaa furaashihi falam yadkur illah ila kaana calayhi tira. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qof fadhiistay iyo qof socoto ah iyo qof jiifsanaya oo aan Ilaahay xusini hadduu jiro uun nuqsaan bay ku tahay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ajarkaa ka nuqsaami, ilaalintii iyo naxariistii iyo wixii la helayayba ka nuqsaami, wixii wanaagee nusuustu ay tilmaamtay oo dhan baa ka nuqsaamaya. Sidaa ogeed maalinta qiyaamo baa la yidhi, meel jalso dadkii soo fadhiistay aan nebigana ku sallin, Ilaahayna xusinin, ilaa kaana calayhim tira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Ma min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna fiih ilaa qaamuu can mithli jiifati ximaar wa kaana calayhim xasra. Dul meel intay isugu yimaadaan war kale un akhriyaan iyagoo aanay Ilaahayba sheegin, ilaa iyo sidii bakti dameer duulka dulkacay bay noqdaan baa la tilmaamay, can mithli jiifati ximaar. Ayuha alaxiba, saacad kastoo dunida ayna soo marto aynaan Ilaahay xusinin, khasaare aakhira inagu tahiyo mid adduunyaba. Cala alaqal wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii majliska aynu fadhino waxoogaa laqwiba inaga dhacdhacaan, marka u dambaysa aynu kacayno, haddaynu nidhaahno subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk, Ilaahay wixii majliskaa dembi inaga dhacay waa inoo dhaafaya.
Calal aqal markaynu sii kacaynuun haddaynu Ilaahay xusno, wixii aynu qasnay ee dhib aynaga dhacay waa laynaga dhaafaya. Ayuha alaxiba, marka Ilaahay xuskiisa adduunkana waa lagu liibaanaa, aakhirana waa lagu liibaanaa.